Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu booqashadii la filayey ku tegey Maraykanka. Booqashadan waxaa la sheegay laba ajenda oo waaweyn inay ka mid tahay ujeedooyinka uu Donald Trump iyo Netanyahu ay u kulmayaan. Safarka Netanyahu uu ku tegey Maraykanka, gaar ahaan Florida, waxyaabaha uu rabay inuu ka dhaadhiciyo ama uu bandhigo Donald Trump waxaa ka mid ah aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale ballantii Cabdiraxmaan Ciro uu ka qaaday Netanyahu, taas oo ahayd in uu la wadaagi doono madaxweyne Donald Trump in Somaliland ay danaynayso oo ay rabto, waa sida Netanyahu hadalka u dhigay, inay ka mid noqoto Abraham Accord. Abraham Accord muxuu yahay? Intiinii aanan la soconin ama ka warqabtaba, Abraham Accord waa heshiis ballaaran oo Donald Trump iyo kooxdiisa iyo Imaaraadka ay ka dambeeyeen, kaas oo tilmaamayo in isdhexgal loo sameeyo Kirishtaanka, Islaamka iyo Yuhuudda si loogu helo Israa'iil fursad siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ay kusoo dhex gasho dunida Islaamka iyo midda Carabta iyo caalamka intiisa kale. Dowladaha Islaamka ayaa cadaadis lagu saarayaa, iyadoo qaarkood loo hanjabayo, qaarkood cunuqabateyn la saarayo, qaar kalena loo ballanqaadayo dhaqaalo iyo dano gaara oo ay leeyihiin in loo fulinayo. Abraham Accord waa ay diideen dowladaha Islaamka intooda badan iyo dowladaha caalamkaba, taas oo Israa'iil go'doon gelisay. Dhinaca kale, ka hor inta aysan dhicin 7-dii Oktoobar, dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka iyo inta badan kuwa Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, ayaa diyaar u ahaa inay qayb ka noqdaan Abraham Accord, laakiin duqayntii iyo xasuuqii lagu eedeeyey Israa'iil labadii sane ee u dambeysay ayaa keentay inuu meesha ka baxo hadalhayntii iyo fulintii Abraham Accord. Hadda Netanyahu waxa uu leeyahay Trump waxaan la wadaagi doonaa Somaliland inay qayb ka noqonayso Abraham Accord, taas oo la sheegay inay tahay xadgudub weyn iyo dulmi Somaliland haddii ay ku dhaqaaqdo nafteeda iyo reer Falastiinba ay ka gelayso iyo dunida Islaamkaba. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa raba inuu la wadaago, sida uu hore u ballan qaaday madaxweyne Donald Trump, in Israa'iil ay ka go'an tahay inay weerarto Iiraan, weliba dagaal ballaaran oo ay doonayso inay ku qaado Iiraaniyiinta, iyo Netanyahu uu ku marmarsiyoonayo in Iiraan ay hadda haysato hubka nukliyeerka oo ay doonayso inay ballaariso.